Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, waxaa lagu dhaawacay wiil u dhashay reer Mayland, waxaana wiilkaasi xabadda ku dhuftay askari u dhashay qabiilka Habargidir ee Hawiye. Askarigaasi waxa uu ka tirsanaa ciidamada saldhigga degmada Afgooye. Sababta xabadda ugu dhuftayna waxay ahayd, wiilka kan baadiyaha ayuu baabuur kala yimaaday, baabuurey buu ahaa. Deetana gaarigiisii intuu gurigiisii ama garaashka dhigtay ayuu mooto laba lugoodley uu soo kiraystay lagu socdo deegaankaasi. Kadib waa uu ku dhegay, wuxuu ku yidhi, "Baabuurkii aaway?" Wuxuu ku yidhi, "Gaariga meel baan dhigtay." Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Hadda waa inaad soo dhashaa, haddii kale leejada baabuurka aan ka qaadi lahaa hadda waa inaad iska sii bagaataysaa." Isagana wuxuu ku yidhi, "War gaari hadda ma wadee, mootaan kiraystay, lacag aan dhiibayaa maxay tahay? Iga tag." Markuu sidaa u dhaqaaqi maagay, dhabarka ayuu ka toogtay, baskoolad buu ku dhuftay, dhankaa iyo qoorta ayuu ka toogtay, waxayna ka baxday dhuunta, cisbitaalka ayuu yaallaa. Kadibna in la qabta xataa waa laga warwareegtay, waa loo dhowaan waayey ninkaasi askariga Habargidirta ah. Deetana shacabkiibaa waxay yidhaahdeen, de haddii sharciga uusan shaqaynaynin, annagaa qabsanayna, dhexdeena ka baxa marka haddaan nahay reer Afgooye ee Mayland. Kadib sidii baa lagu qabtay, saldhiggaa lagu xiray, haddana maba xirnee, bannaankuu taagan yahay. Afgooye dhacdada ka jirtaa waxay tahay, haddii nin Digil iyo Mirifle ah xabad uu ku dhufto nin Habar Gidir ah, $15,000 ayaa laga rabaa haddii uu dilo. Haddii nin Habar Gidir ah uu dilo nin Digil iyo Mirifle degmada Afgooyena, waxaa loo soo taagaa 18 milyan oo shilin Soomaali ah. Marka 18 milyan oo shilin Soomaali ah idinka ku dhufta. Gacanyaraha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna wasiiru dowlaha federaalka Soomaaliyeed, Cali Balcad oo u dhashay Hillebi Dolondolle, waxaa loo diray shir mala awaal ah ee ka dhacaya Bangaladesh, loogu magac daray shirka Badweynta Hindiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliyeed Saalax oo u dhashay Dir, sida aan rajaynayo Isaaq inuu yahay aan qiyaasayo, isaguna waxa uu ka qayb galay shirka Afrika ee warshadaha. Islaam allow, nimankan Damujadiid ummadda Soomaaliyeed markay waxay u sheegaanba ay waayeen, been ay sheegaan markay waayeen, beentii lagu fahmay, maqaaradda Africa ay u rareen iyo adduunyada. Soomaaliya warshadaha maanta ka furan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka qayb galayaa maxay tahay? Warshadihii sawtii 91-dii kadib ay diirteen nimanka isbaaraystayaasha ah maanta xukunka haysta ee Villa Soomaaliya fadhiya. Warshadii Mareerey, warshadii nacnaca, warshadii baastada, warshadii kabka, warshadii sigaarka, warshadii Mahadaay, war isnaay, maxay reebeen tii barafuunka? Su-aalo badan ayaad isweydiinaysaa. Beentii way soo daba yaraatay, meel cidlay taagan tahay. Haddaan u noqonno qabiilka Saruur ee ka dhashay Habargidir, 48 saacadood ayay u qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tilmaameen Saruur oy ku yidhaahdeen, "Xasan Shiikow, annaga intaan kaa aamusnayn, aamusnaanteenna wax badan ayaanu wixii aan haysanay xataa waa naga qaaday. Marka waan kuusii aamusnaanaynaa, ama adiga isgaro ama isgaran. 48 saacadood baan kuu qabanay, saaxada siyaasadda waa naga saadhay," bay dheheen Saruur. Caabudu Waaq ee gobolka Galguduud qalalaaso ayaa ka jira iyo kacsanaan golaha deegaanka la dhisaayo Mareexaanka gudihiisii. Haddii hoos aan usoo usii noqdona, niman la yidhaahdo Ciise Dalal iyo waxbay isku haystaan iyaguna. Stationka maanta waxaan rajaynayaa, sida warka uu nagu soo gaaraya Caabudu Waaq, in kacsanaani ay ka jirtay.
Haddaan u noqonno Cayr, waxay taagan yihiin annagu saaxada siyaasadda waanu ka baxnay, xaqeennaan doonaynaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, sida aa wada og tihiin oo Damuljadiid ay wada yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana ay Sacad wada yihiin, inkastoo Cabdikariin uu Ayaanle Sacad yahay, Rooblena uu yahay reer Hilowle uu yahay, wuxuu ka ergeeyey Rooble isagoo tegey, sidaad wada og tihiin, meesha ay Soomaalida dagoodiga qabiilka loo yaqaano uu ku badan yahay degan yahay oo uu ka dhashay Brofessor Cabdiwahaab. Annaga hore waxaan idinkugu sheegnay Rooble kiiskiisii maxkamad buu saaran yahay, jalbaab buu kusoo dhudhuumanayaa, lacaguu la wareegayaa. Warkaa isagaa dad baa beensanayay, laakiin hadda in arrinta ay xaqiiqo tahay oo meel dhannaan ay marayso waxaa daliil u ah in Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug ahaana wasiirkii hore ee amniga ama gudaha federaalka Soomaaliyeed, maantay macnihii ama saacadihii ugu dambeeyey inuu joogay Soomaali Galbeed, macnihii Soomaali NFD, uu lahaa dagoodiyow raalli ahaada, maxkamadan ha laga noqdo. Laakiin xaqiiqada haddaan u noqonno, haddii hadda uu ka ergeynayo Cabdikariin, shalay qolyaha mucaaradku ka tirsanaa, Rooble markii uu shirqoolayay Brofessor Cabdiwahaab wuu la ogaa, wuu dhex joogay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalkaa haddii laga gardaran yahayna u gargaar, haddii uu gardaran yahayna u gargaar. Oo saxaabadu waxay dheheen: rasuul Allow, haddii uu gardaran yahay haddii laga seen? Markaasaa waxay dheheen: haddii laga gardaran yahayna caawi buu yidhi rasuulka, difaac, haddii uu gardaran yahayna gacanta qabo. Waxaan ula jeedaa shalay markii Cabdikariin Xuseen Guuleedow Rooble shirqoolkaas uu ku fulinayey Professor Cabdiwahaab, naftiisii khatar la gelinayay, walaalkaa maxaad gacanta u qaban weyday? Shirqoolku waad ogeyd ileen eh. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye Soomaalidu dabeecadda ay leedahay waxaa weeye iyagoo balaayada ka hortegi kara, markii balaayada ay dhacdo kadib oo qofka uu gardaroodo ayay ku difaacaan gardarrada. Sidaasna ma wanaagsana. Haddii aan u noqonno marka siyaasadda guud ahaan, maantay aroortii ururka Al-Shabaab waxay ku dheelmadeen oo lagu xanto Duduble inay u badan yihiin, waxay ku dheelmadeen aaggaa iyo Qaayib oo 45 kilomitr ilaa iyo 50 kilomitr u jidha Baxdo, Koonfur Galbeed kaga beegan gobolka Galguduud, waana xuduudda aan rajaynayo Duduble iyo Saleebaan inay iska saaran yihiin. Ayaan dhoweydna Sacadka mar meeshaasi lagu goostay. Qaayib maantay waxba looma reebin, waa la goostay. Ciidamadii meesha joogay, ama dowlad ku sheeg ama maamul goboleed ku sheeg, eber baa laga dhigay. Dhimashadu waxay u dhaxaysaa almost ku dhowaad 50-meeyo, dhaawacu 50 waa uu ka badan yahay. Baabuurta la qabsaday 5 ilaa iyo 10 bay u dhexeeyaan oo Shabaab ay qaateen. Saanad bay gurubsadeen, waxba ma aysan reebin, dhegtay dhiigga u dareen. Cagsiga taasina waxaad arkaysay ama aad arkaysaa dad Damujidiid ah difaacaya oo macnihii dhahaya Shabaabku way soo weerareen, waa la jebiyey, iyagaa meydadkoodii la waray. Xaqiiqadana sidaasi ma ahan, laakiin qofkii geeriyooday ee la qariyaa reerkiisaa tabaaya. Soomaalidu faan intay ka dayday libin libin libin, laakiin ilaahooda kama cabsan. Inta badan runta xaqiiqada ah way ka leexanayaan, warka siduu yahay uma sheegayaan. Wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur masaajid ayuu ka qayb galay khudbaddii, wuu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: sow iskama celinno Al-Shabaabka dadka laynaya? Ereyo fiican buu sheegay, laakiin markuu yidhi diyaar ma u tihiin inaan dagaalanno, masaajidkii wax hadlaa la waayey. Nin walba shib. War diyaar ma u tihiin inaan Shabaab iska celinno? Shib. Wuu yaabay. Masaajid Xaaji Yuusuf la yidhaahdo oo madaxtooyada u dhow 15 May nin baa ka istaagay maanta.
Wuxuu yidhi Islaam baa dayn igu lahayd oo i dacweysay, Shabaab igu dacweysay. Waxaa la igu yidhi maalmo gudahooda waa inaad ku timaadda Ceelbuur oo ku taalla gobolka Galguduud, maxkamadaadu meeshaasay taallaa. Ee niman yahow, lacagna ma haayo, muddadiina way igu timaaday, walaalayaalow lacag ii qaaraama. Saraakiishii dowladdaa joogta, dowladdii oo dhan baa masaajidka joogta, qaarna waxbay u qaaraameen, qaarna way ka aamuseen. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay ciddii Shabaab u dacwoota ama ciddii Shabaab ay u yeedho oo aada ama aadda in Shabaab ay la mid tahay. Haddaba ciidamada dowladda maanta way joogeen, ninkaasi masaajidka ka cabanayay na waan u jeednay. Maxay islaantii Shabaab ninkaasi ku dacweysay loo soo qaban waaye? Ma islaantaa qaldan? Maya, aniga ilama ahan. Annaga haddaan nahay Soomaali, dabeecadda aan leenahay baa waxay tahay qofka bani aadamka dayn baan ka qaadanaa. Soomaalida dhaqanka ay leedahay, qof miskiina dukaan jooga dayn baa laga qaadan ama deris ah. Daynka marka laga qaato waxaa la leeyahay waktigaasaan ku siinayaa, waktigii marka la gaaro la siin maayo. Ama nin iyo naag waxaa doontid dhe, qofku waxay ku qiimeeyaan awooddiisii. Markaasi kadib qofkii hadduu yidhahdo waxayga isiina, waxaa la leeyahay niow annaga xoog wax kaagama qaadanine, xoole macnihi xoolahaaga hanugu dhegdhegino, naga sugano. Macnihii qofka daynkiisi xoolihiisaa lagu silcinaya. Qofka daynka dhiibay asxaan uu sameeyey. Qofkii macnihii xoolihiisii markii la ballamiyana inta badan lama siiyo. Laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa marka macnihii lugta lugta loo saaro. Tusaale ahaan, qofkii hadduu Shabaab ka dacwoodo oo iska dabawareeg aan ku jirin, 3 maalmood gudahooda gabadh qofkaan xoolihiis kusii la yidhahdo, qofkii xataa hadduusan hayn masaajid buu istaagaya, hala ii qaaraa buu leeyahy, laandheer iyo laangaab ma jiro. Marka xoogoo cudurna haayo waay, xoolahaaga hay bixinin. Xataa Yurub way ka jirtaa. Qofka Soomaaliga ah markuu dayn kaa rabo, nin iyo naagba miskiinuu iska dhigaa, daynkii ma siisay, ka soo saar adiga. Dabeecaddaasna inaan iska bedelna aad bay u fiicanta. Haddaan u noqonno Villa Soomaaliya, cawada madaxweynaha Soomaaliya waa tii uu ka soo noqday Cadalle, Muqdisho u yimaaday. Wuxuu u yeeray guddoomiyaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha koobaad Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, u dhashay Mayland. Sacdiye Xaaji Samatar oo u dhalatay Carab Saalax Beeshanaad, Puntland. Abshirow oo u dhashay Biyamaal, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Dir ah. Intaasuu u yeedhay. Sababta ugu yeedhana waxaa weeye arrintii hanti dhowrka ayuu daba joogaa oo xisaabtii keena la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lacagihii ay dhaceen Damujidiid inay dusha ka saaraan bay doonayaan, oy dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo walaalayaalow bahashaan Farmaajo dusha aan ka saarno, 2021-ka iyo xisaabta annaga nagu maqan aan isku jarjarno. Sidaasuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeerayaa. Aadan Madoobana geesta kale wuxuu ugu yeerayaa gobolkaasi baabuurta iyo hubka wixii uu lahaa iga qabso. Wasiir ay soo dirsatay maamulka Mayland uu soo dirsaday ayaa ku weelin doona. Aadan Madoobe Bakool inuu ka degaa ciidamada Ceel Berda jooga ee ma arkaysa Mayland u tababaran ee hadda dhulkaasi soo xoreynaya ayuu rabaa inuu meesha uu ku soo arka degmadaasi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu ballansaday uu doonaya inuu la kulmo guddiyada baarlamaanka Soomaaliya, sida kan maaliyadda, sida kan dhaqaalaha joogtada, kuwaasuu rabaa haddana inuu la kulmo. Marka uu la kulmo kuwaan caawa uu ka dhaadhiciyo uu yidhaahdo Farmaajaan dusha ka saaraynaa wixii qalad oo dhacay oo dhan e nimayow sheekadan bug weeye, haddana bug bug, haddana bug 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 ha ahaato. Ma ka yeeli doonaan mise kama yeeli doonaan? Aniga ma garanayo, laakiin waxaan xaqiijin karaa in Xasan Sheekh Maxamuud fashil uu dhex joogo. Waxaan rabnaa inaan u gudubno Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka Hiraab la yidhaahdo, Hiraabiisan inuu abuuruu rabaa, haddana isla Hiraabka nafsadiisii inuu kala gaabiyuu rabaa. Hiraab aan iyaga ahayn oo la tartami kartana inaysan soo bixin, hadday Macawisley ku jiraan, hadday ciidamada dowladda ku jiraan, inuu baabi'iyo. Tusaale, hubkii uu ka qaaday Villa Soomaaliya, uu Cadallo u qaaday iyo Ceelgub meesha la yidhaahdo, hubkaasi waa laga qadiyey Murusade, waa laga qadiyey Hilabi, waa laga qadiyey Shiiqaal, waa laga qadiyey Xawaadle, waa laga qadiyey Wacdaan, waa laga qadiyey Hawiyaha kale oo dhan. Haddii Hiraabism aan wadno, xataa Hiraabka waan kala gaabinaynaa oo Shiiqaal xisaabta kuma jirto, Ujeejeen iyo kuwaan waa lagu maxaabsadaa iyo Hilibi iyo waxaanoo dhan iyo Mobleen, laakiin annaga Habar Gidir iyo Abgaal bes aa Hiraab matalayna, iyadoo Habar Gidirtana qaarkeed baangaddu ay saaran tahay, sida Saleebaanka, sida Saruurka, sida Sacadka nafsadiisii majoritigiisii, Abgaalkuna uu rabo inuu kala dhantaalo, Xawaadlana liifka lagu hayo. Murusade, for example, hubkii waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi dagaal baa la gelayaa mar dhexdaasa, soo diyaar garooba. Xasan Sheekh Maxamuud markii beeshiisu dagaalka ay gelaysay iyo Habar Gidirta iyo guutooyin ciidamada dowladda lagu daray, laakiin Murusade waxaa la yidhi adiga keligaa bilaa askari, isagoon shi qofna lagu darin, Ceel Buur xorey baa la yidhi, adig ku dhammow marka hore. Taasoo ay dhalisay in dib ay uga soo baxaan oo ay Xamar ku soo noqdaan. Haddana mar kale Jacfar iyo waxaa la isku dayay in Hiiraan lagu laayo, diyaaradaha la saaray Murusade keligiisii, Hiiraana laga dejiyey, in la laayaa la rabay. Sheekada markay fahmi waayeen, logisticadii iyo wixii loogu talagalay, gadaalay usoo noqdeen. Dayniile waa tii uu ka khudbadaynayay. Xasan Sheekh Maxamuud sideeda ahaanba qabiilka Murusadaha la yidhaahdo in uu cuqdadu u qabaa. Marka hadda uu meelaha fadhiyo wuu ku sheekeeyaa, wuxuu yidhaahdaa nimankan aniga awowgeygay dileen, Murusada awowgeygay dileen. Aniga ma ogi inay awowgiisi dileen in kale. Awowga uu sheegaayo ani ma aqaan, laakiin wuxuu dhahaa awowgayga Raagay dileen. War Islaam allow soo baara. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud Raage maa la yidhahdaa? Bal soo raadiya Raage inuu dhinac ka galo. Xasan wuxuu dhahaa awowgaygii Raagay dileen. War say u dileen marka la yidhahdo, wuxuu dhahayaa Murusadaa dhalinyaro intay soo baxeen awowgayga oo meel iska joogay dileen. Marka shirib baa hor yaalla Xasan Sheekh Maxamuud, mar walba uu akriyo, dadka u dhow dhow way og yihiin. Wuxuu leeyahay awowgayga markay Murusade ay dileen way ku shirbeen Murusadihii. Waxay dhaheen, uu ku leeyahay, dadku u sheegaa, oday Raage riin wanaagsana, oday Raage riin wanaagsana, ma riyo raamis daaqayaa. Macnihii shirib noocaasa aniga ma garanayo ayuu mar walba soo qaataa. Macnihii awowgayga markii Murusade ay dileen, wuxuu leeyahay way ku shirbeen, oo markii nafta ay ka baxaysay ayaa macnihii waxay shirib ay ka sameeyeen oo waxay dhahaan buu leeyahay oday Raage riin wanaagsana, mariye raamis daaqayaa. Marka sheekada markay sidaasi tahay, xilalkan laga qaadayo Murusade, hubkan laga qadinaayo, ciidamada marka meel loo diraayo Murusade aan guutooyinka dowladda aan lagu daraynin, keligood macnihi halista la gelinaayo, waxaa igu soo dhalatay marka 91-dii kadibna Murusade in la bililiqaystay Kuwait. Markii la bililiqaysanaya Habar Gidiraa bililiqaysatay, laakiin yaa caawinayay? Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa Cali Gaaf. Habar Gidirta iyagu waa isku dhaqan. Abgaalka toosan ee wanaagsan oo koonfurta ah Ma ahan in waa Abgaalka toosan kan hadda uu la dagaalamayo, uu laynaayo waa Xasan Sheekh Maxamuud, sida Sanay Cabdulla Gaab iyo sida Xaadoole iyo sida Wacbuudhanka nin ka dhashay la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Daaci iyo raggan inuu laayuu rabaa, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Warsangeligan Harti Abgaal Cali Maxamed Geedi iyo nin kale Guudlaawe iyo ninkan Ciise Rati, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Odowaa Yuusuf Raage iyo. Marka saa awgeed isku dhaqan waaye. Waxaa igu soo dhacday marka, maxaa loo billiqaystay? Haddana waxaa igu soo dhacday taariikh hore oo la sheegi jiray. Hadda ka hor baa waxay u heshiiyeen Habar Gidir iyo Abgaal inay laayaan Mursade. Markii warmaha lagu dagaalamayay, waxay ku ballameen in aroortii labada dhinac ay ka soo galaan, dagaalkana shirib lagu galo. Shiribka marka afgarashada waxay ahayd ka soo wareega waabaabkan kaadi qabka in lagu qabto Mursade. Abgaal markuu sidaa yidhaahdo, Murusadana macnihi Habar Gidirna inay ku jawaabto kuwaa beriisan maydiine. Sidaasaa lagu ballamay, kaadi qabkaa lagu qabtay. Waagoon saan u qarxinba Abgaal xagguu ka soo galaa la yidhi. Taariikhda waay. Waxay bilaabeen shiribkii marka afgarashadii. Waa dad dhulkooda iska degan oo loo tashanaayo. Nimankan fawdo miiran waaye. Kasoo wareegaa waabaabkan a la yidhi. Jawaabtii Habar Gidir laga sugaayey, kuwaa beriisan maydiine, waxay ku jawaabtay wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka idinku waa beriisanayna ee guryaha ka soo baxa. Abgaal iyo Habar Gidir markaasay kala tageenaa la yidhi. War isma afahmayne, salaamaad min kulli aafaat. Marka horta Murusaduhu sibaa lug loo saarayaa. Xasan Cali Khayrena waad ogtihiin oo markii ra-iisul wasaare laga dhigay waa tii ay ku daba dhegeen, say Farmaajo ugu alalaasayeen nimankan. Haddana markii laga riday waa tii, ma arkaysa, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud uu feeray Xasan Cali Khayre. Hadda Xasan Cali Khayre wuxuu ku sheegayaa nin ka xun Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro, ka ballan la'aana ninkan waa in meesha laga saara. Waatan hadda u leeyahy Nairobi. Marka saa awgeed horta macnihi arrimahaasna waa ay hee taagan yihiin. Murusade lug baa lagu hayaa. Aniga ma garanaayo, hoteelkooda daraad waa la galay, tii lagu dhigay waad ogtihiin. Xataa Odaxaad oo Farxaan Qaroole iyo Haramacad ayaa iisoo gurmaday iyo badbaadiye yidhi mar dambe haddaa tiraa us baa la ruyaa, us us us. Isagoo hadlaayo ma aragta, isagoo nacam nacam dhahaya mooyaane yaa ka hadli kara? Xasan Sheekh Maxamuud hoteelkii Murusadihii ma tegey, raalligarayn ma dhiibay dadkii lagu birbireeyey hoteelka? Ma isagoo tagay ma arag waay. Murusade horta kubaddiisii meeshaasay maraysaa. Xaqiiqdan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi, nin doorkooda in la laayaa la rabaa. Nimanka la yidhahda Xawaadle way hadleen iyaguna, waxay dhaheen annaga maalin Ilaahay keena Aadan Yabaal ina looga soo duulo oo afarna laga dilo, shanna laga dilo, macquul maahan. Abgaal wuu naga hub badan yahay, madaxweynaha Soomaaliya hubkii oo dhan beeshiisuu siiyey. Annaga Shabaab waa iska sifaynay e Aadan Yabaal haddii aan wax laga qabanin annagaa iska qabanayna, waan gelaynaa bay dheheen. 48 saacadood ayay wakti u qabteen. Marka waktigaasi ay qabteen, Xasan waa tii uu ka degay Ceelgub iyo Cadalle uu tegey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha tegay muxuu sameeyey? Marka dhiirigelinta la idiin sheegay iyo colaad baan damina, colaadda isagaa huriyey, dadka isku diray, beekaamiyada dhiibaayey aan idiin sheegnay, waxaas wax kama jiraan oo issii laaya waaye. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin muxuu sameeyey markuu meesha tegay? Wiidayn in dadka la laayo soo maan. Marka lagay muxuu sameeyey? Qoluu la galay kala dil. Wuxuu ku yidhi reer tolkaygow, fiiriya, inay islaayaan uu rabaa, qaarna macnaha calaamad guduudanoo saaray. Reer tolkayow, Aadan Yabaal Xawaadle hadday soo weeraraan, fiiriya, nimankaasi dagaalku waa ka dhab, Shabaab way ka saarayaan. Shabaab hadday ka saaraanna waxaa weeye xuduuddeenna meesha way ka baxaysaa. Aan ku dadaalno sidii Xawaadle Aadan Yabaal aysan kusoo weerari lahayn, iyagoo dhahay Shabaab baan la diriraynaa. Shabaab yaa diidan in lala diriro? Marka Xasan saasuu ka yidhi tolkiisa markuu dhex tegay, isagoo qaarna ma arkaysa uu calaamadeeyey inuu dildilo uu rabo, isku diraayo. Muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay Harti Abgaal oo awood leh, wuxuu diidan yahay Wacbuudhan oo awood leh. Isaga wuxuu ka yimaaday gobollada dhexe, soo ma? Magaca Abgaal inuu ku caanamaaluu rabaa.
Abgaalku inaysan ogolayn ninkan dadka ay wataan. Mahad Salaad muxuu ma raacay Xasan Sheekh Maxamuud? Wasiir gaashaandhiguu watay, taliyaha ciidamaduu watay, maxkamadda sare, qalabka side kan labaad, kulli Shuute, Liibaan Caliyarow, waxaa saraakiil waxba ma reebin soomaan waaye. Mahad Salaad taliyihiisa NISA ma watay? Muxuu u wadan waayey? Maxaa yeelay Mahad Salaad waa nin Habar Gidir ah. Ninka Abgaal laynaayo Soomaali waay, ninka shirqoollada fulinaayo waay, ninka Habar Gidir qaar dilaayo waay, Farxan Qaroolaya. Saa awgeed marka lagama ogola Abgaal. Waatan ay leeyihiin, saaxiib, adiga hanoo qosqosline, annaga Habar Gidir addoommo u noqon mayne, ninkaan meesha ka qaad. Marka ma dhex keeni karin. Marka Xawaadlena xaalkooda waa sidaa. Geesta kale, Xawaadle iyo Gaal Jecel in madaxa la isu geliyaa la rabaa hadda, qabiil ahaan ay isu laayaan, si dagaalka Al-Shabaab gobolkan Hiiraan ay kaga adkaadeen loo fashiliyo. Baadicadde wabar miya ama nabadoon waxaa doontide, isagu wabar buu leeyahay. Wabarka iyo nabadoonnada Baadicadde waxaa la rabaa iyagana in la laayo. Shaxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid miiska u saaran waayo, ha ka noqonin. Weliba mid in la sumeeyaa la isku dayay, siduu ku badbaaday maogi inuu nool yahay in kale. Baadicadda iyagana waxaa la rabaa in wabarkoodii ama nabadoonadoodii la dilo. Waa sir iyo qish aan idin siinaayo. Qabiilaadka sidaasi in la isugu takaateeyo. Hadda naagihii Hiraab kubaddoodu wayba baxday oo markii hore waxay ahayd Shabeellada hoosaan goynaynaa, soo ma ahayn? Habeen horeaan kuu sheegaya. Hadda kuwa ma arkayse annaga Digil haddaan nahay xaqeenna Mirifland ka raadsanaynaa dhahaya ayaaba haddana macnihii lasoo kaarikeeyey, dabada bateri laga soo geliyey. Oo maantay nin Habar Gidir ah ayaa xabad ku dhuftay wiil Digil iyo Mirifle ah oo hooyadiisii degmada Afgooye ka soo jeeda oo Geladi ah, Digil ah, aabbihiisana shanta caleemood ah oo reer Wallaweyn ah, ayaa maanta xabad lagula dhuftay degmada Afgooye. Baad nasiib daraaddeed Habar Gidir xabad ay kula dhuftay. Kuwa macnihii jikada ku jira oo meelaha ka soo naa maa baare Afgooye xataa ma imaan karaan. Waxay ku leeyihiin wasaqaynta Mirifle ayaan xaqeena ka raadsanaynaa. Miriflaha Digil oon la arkinna Mirifle lama arkin. Hadda Digilaana waalid ah marka walaalnimada laga reebo, waa wiilii aabbihiisi. Waxay ku leeyihiin wiilii aabbihiisi ayaan kala goynaynaa. Gobol waa la iskala tegey, macnihii beriiskaa meeshaas ka galay. They can't come, ma imaan karaan degmada Afgooye kuwa meelaha ka naamaa baale nacladdu ku degtay. Habeenkii waa loo soo qooyaa. Hadda ma fahmaysaa? Muufaa la soo siiyaa iyo mushaari inta ka hadlaa lahaa hadday wax qaban karaan. Welcome to jahannama, uma diidanin. Isku soo wada duub marka walaalayaal, macnihii dalka situationkiisi oo dhammaystiran si muqarar ah waxaan rajaynaya inaan gacanta idinka gelinay. Villa Soomaaliya khayr iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed ugama soo socdo. Waatan hadda Kenya loo raray wasaaradihii Muqdisho. Waxaan idiin sheegnay dadkii lacagta lahaa Soomaali kale marka laga yimaado, Hawiyihii Xasan Sheekh Maxamuud shalay garab taagnaa, dhaqaalaha ku garab taagnaa, iyagiyaa lagu kala fiireeyey. Kenya hoteelada fiiri, xaafadaha fiiri, kubaato caruurihii iyo dadkii lacagta lahaa Xamar way ka fiigeen. 6 bilood ka hor Xamar maxay ahayd ama sanad ka hor? 7 saacoo habeennimo gabdhaha iyagoo labisan, wiilasha labisan oo ma arkaysa macnihii lugabaxsi u soo baxay, dadkii Yurub iyo America ka yimaaday Xamar ay camireen oo cunooyinkii iyo farsamooyinkii ay soo barteen laamiyada ka furay, adduunka uu kala kacsan yahay, burkuyeeriga, saaloonka, macnihii xafladaha yaa waxa dhacaayay, nuurka ka baxaayay. Bal hadda arag, qubuuraha loo malayaa, qubuurihii Baqi. Xaalka meeshaasuu marayaa, dowladi kama soo socoto. Baasabor Soomaaligiina waa kan hadda la yidhi fiisa ma saarayno. Kenya danteedu qaadkii way soo xarqinaysaa Soomaaliya, daroogada way siin, lacagta way ka guran, xataa kalluun lagu kala bedelan maayo. Geesta kalena baasaboorkaaga maba aqoonsaniyay ku dhahday Xasan Shiikow. Shalay Kenya waa diidanay turubkii shalay, macnihii Kenya turubkii shalay Kenya waa lagu rogay bes. Uhuraa baxay, Uhuraad la socoteen, Uhuro iyo Farmaajo way ishayeen, Ruto baa yimaaday, adiga Farmaaja ishayey, adiga iyo waxaa ishayey isla socday William Ruto waa ishayey, waxaa la socotay Uhuru. Bas, Ruto hadduu yimaaday, berrey bartii bay fadhidaa, turubkii un baa lagu rogay, waxba isma bedelay. Marka kubadda meeshaasay maraysaa, dilalku waa saa'id. Kaaraan iyo Yaaqshiid waxaa weeye waxa ka dhacay waad ujeedaan, gabdho uur leh ayaa la dilayaa, waxba aan galabsan, wiilal ma arkayse waxba aan galabsan, midi baa la gelin, keliyaha la yskala baxayaa, kufsiga xisaab la'aan. War meeshaasi ey baa lu geliyey. Dowladdii wax laga sugaayeyna waa midaan ku mashquulsan in gobollo dhisan iyo systemkooda keliya ay burburiso. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu arag waad aragteen ummadda Soomaaliyeed ay iyo ciidamada iyo baarlamaankow ka tashada. Ciidamada Soomaaliya xalaytoole lacagooda waa loo soo diray, kuwii xataa daynka ka maqnaa way u soo dhacday. Waxaa u soo diray dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga oo Farmaajo intuu warqad qoray, ma arkayse, codsaday 3 bilood mushaarka in la siiyo ciidamada intay kala tegi lahaayeen. Mushaarkaasi bixintiisii waxaa loo wakiishay ninka la yidhahdo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ayaa loo wakiishay. Kadibna ciidamada xalay saq dhexe, inta aan ognahay sida saraakiisha iyo ciidamada noogu soo warrameen, lacagahooda waa la siiyey. Odowaabaa macnihii u fasaxay. Xasan Sheekh Maxamuud kama imaanin lacagtaasi. Markaan weydiiyey, ma Xasan baa idin siiyey? Xasan villada ayaaba cambuuladii saliid loo laayahay dheheen. Maxay ta adiga uu ku siiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Ma isagaa waxaaye? Marka saa awgeed dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Su-aasha dadweynaha aan uga tegaaya caawa waxaa weeye, dadweynow kan ifiirsanaya, gabadha ifiirsanaysa sharafta leh iyo kuwa idaawan doonow, 6 bilood baa ka soo wareegatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damul Jadiid markii ay xukunka qabsadeen. Farmaajo aniga aadana xataa waa ka soo horjeeday, adigana inaad ka soo horjeedaa laga yaabaa ama aad taageersanayd. Haddaba su-aasha si xaqsoor leh, qabiil marka laga yimaado, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma loo darsaday 6 bilood kadib mise waa laga raystay? Su-aashaasi waxaan rabnaa inaad ka soo jawaabtaan. Xamar maanta haddii qarax uu ka dhacaayo, Soobe iyo Xayaad, dadka ugu badan ee ku dhintay Soomaalida kale marka laga yimaado, Hawiye sooma badnayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay? Marka ma loo darsaday mise looma darsanin dal ahaan? Qabyaaladeen xagga noo dhig. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Jannatul Firdowsa.